Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Magaalada Burco waa magaalo koraysa, fidaysa waagii baryaba. Muuqaalkan duleed ee bilicsan waa mid ku yimi dadaalka bulshada gobolka Togdheer iyo hanaanka dowladnimo ee soo taxnaa tan iyo sanadkii 1991-kii, markaasi oo ku beegneyd markii dalkan iyo dadkiisu ay guddoonteen in ay noqdaan qaran madax bannaan. Hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa sida tooska ah bulshada ugu adeega, waxa ay u taagan yihiin inay si cad uga jawaabaan baahida bulsho ee hadba soo food saarta. Maamul wanaaggu waxa uu dhabaha u xaaraa horumar bulsho ay mahadiso, waxaana uu meesha ka saaraa musuqa, isdhigashada iyo haleen la'aanta danta ummadda. Barnaamijkani waa mid aanu ku eegayno wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco waa mid ka mid ah hay-adaha qarankani uu u igmaday in bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa degmada Burco, in ay siiso biyo ku filan, taas beddelkeedana dadweynuhu ay bixiyaan lacagta biyaha ee ku waajibtay. Wakaaladdan muddo dheer waxaa gacanta ku haysay dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana la rumaysan yahay in magaalada Burco in biyaha hoosteeda yaalla ay haqabtiri karaan dad iyo dunyaba. Laakiin waxaa dhinaca kale dhabowday in muddadaasi dheer ee dowladda hoose ee degmada Burco ay maamuleysay biyaha wakaaladda, ay wakaaladdu noqotay mid fadhiida oo dadka dadweynaha magaalada Burco ka haqabtiri kari weyday guud ahaanba biyihii ay u baahnaayeen, isla markaana xallin kari weyday khaladaadka yaryar ee ka jira gudaha wakaaladda. Waxaa si toos ah u soo shaacbaxay dhawaaqyo googoosa oo tilmaamaya in biyaha magaalada Burco ay qarka u saaran yihiin in guud ahaanba ay dadweynuhu waayaan biyo ku filan.
Waxaa Allah idin karaameeyo. Annagu waxaanu ahayn in badan ayaanu caawin jirnay, la shaqayn jirnay, ayna hoos iman jireen. Waxaanu odhan jirnay, war hal shumaankayga cuntay ma miisaar baynu noqday. Runtii waan soo dabaali kari weynay annagu. Marka aan la masuugaynin, hadalka badin maayo, waan koobayaa. Waxaan isleeyahay sil dultaag uun nuqdadaha koobkooban. Waanu annagu runtii waa soo dabaali kari weynay. Waxaanu in badan baanu isku daynay, in badan baanu caawinay, in badan baanu wax badan samaynay. Runtii sidii lasoo tilmaamay, mas-uuliyiin kasta oo meesha la keena oo maareeyaal iyo ku-xigeennimo ah way hanan kari waayeen in ay wakaaladda macdanta iyo biyaha ee gobolka, wakaaladda biyaha ay hantaan sidii loogu talagalay ay u shaqeeyeen. Way hanan kari waayeen, wax badanna iskama xistaynin. Annaga laftayadu, iyadoo aanu in badan ka soo shaqaynay oo ku dadaalay, haddana maanta marka aan ka bakaynaynin wasiirka macdanta iyo biyaha iyo wakaaladda Burco, waxaan leeyahay waxaana loo duceeyey, wax badan bay noo qabteen, maanta waynu aragnaaye.
Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Geesta kale, waxaa soo shaacbaxday oo maamuladii xilligaasi ka jiray degmada Burco ay oggolaadeen in dad gaar ihi ay biyaha magaalada Burco ka ganacsadaan.
Ceelasha shicibka iminka biyuhu qaataan, ama ha noqoto oo lagu reeyey, ama ha noqoto Saleebaankul ama Balaasa ha noqotee, biyola'aan awgeed ayaan qoraal ku bixiyey in ceelashaa shicibka dadweynaha markay biyo waayeen ay ka cabbaan. Waa kuwa iminka shaqaynaya.
Geesta kale, waxa iyana dadweynaha magaalada Burco ay muujiyeen baahi mug weyn oo loo qabo in ay mar uun helaan isbeddel cilmiyeysan.
Waxaa xilligaasi uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo dhisay golihii wasiirada ee ugu horreeyey, kuwaasi oo ay u taalay shaqo adag islamarkaana ku baahsan guud ahaanba dalka Somaliland. Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu noqday wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxa uu la yimi qorshe ka jawaabaya baahidii biyaha ee ka taagnayd guud ahaanba dalka. Waxa uu gacanta ku dhigay amaba soo celiyey amaba gacanta wasaaradda ku soo celiyey wakaaladaha biyaha dalka oo xil ay maamuleysay muddo dheer dowladaha hoose. Waxa uu markiiba magaalada Burco usoo magacaabay maamulo ku shaqeeya siyaasadda biyaha qaranka. 17-kii Oktoobar 2010-kii Ibraahim Jirde waxaa loo magacaabay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Faarax Cali Yuusufo. Bilowgii hawshoodaba waxa ay soo celiyeen kalsoonidii shaqaalihii wakaaladda oo muddo dheer aan si toos ah aanay u wada shaqaynaynin maamulka iyo shaqaaluhu. Dadweynaha magaalada Burco oo ka aamin baxay wakaaladda ayay iyagana ka kasbadeen kalsooni, maadaama ay tuseen shaqo fiican oo ka jawaabaysa baahida biyaha. Waxay maalinba maalinta ka dambaysa mas-uuliyiinta wakaaladdu ay dadweynahaas tusayeen waxoogaa horumaraa. Waxay awdeen amabase gufeeyeen galdaloolooyinkii ku hoos u dhigayay sumcadda wakaaladda. Taas beddelkeeda waxa ay dhiirigelin ka heleen dareenka guud ee dadweynaha, madaxda gobolka, ta degmada iyo xukuumadda.
Kuwa dhiilki buuxshe dhiishii ka madhantee dhabba toosa hayste ka dhursugi dadaalkee.
Dhayahu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Markhaatiyaal. Maalintii sanad horteed baan u malaynaya inay ahayd maalintii aan imi wakaaladda xeradeeda. Waxyaabo badan baan ka eegay hawada ay ku jirtay khasnada meesha ee la dhigo lacagta. Waxaan malaynaya waxay yiileen laba rabdadood oo aan is ilaa 100,000 oo dirham shilin weeye Soomaaliya. Xafiisyada darxumada ka muuqatay, xerada darxumada ka muuqatay, shaqaale suuli ka shaqaynaya gudihiisa, suulina fadhiyaan ugu tegey, suuliga nin fadhiyo xafiis ka dhigtay ayaan ugu tagnay. Mashiinadan cusub ee dhalaalaya ee agteena imika yaalla, waxa xerada yiila wax wada daxalaystay oo la wada biilaqaystay oo aan shaqaynayn. Maanta waxaan u malaynayaa cidina ma dafiri karto horumarka wakaaladda Burco ee biyuhu ay gaadheen. Qacan weyn baynu siinaynaa.
Ilaa iminka wixii aanu soo aragnay wax lagu qanco oo wanaagsan oo baahida biyood ee ka jirta magaalada aad iyo aad u dabooshay ayaannu soo aragnay. Waxaan u mahadinayaa, mahad gaara u jeedinayaa shaqaalaha uu kow ka yahay maareeyaha wakaaladda biyaha, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha, hawshaa ballaadhan ee ay wadaan, ummaddana u wadaan, gacantana ay isku haystaan. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wallaahi qofku berrina halaase nin raga baqaski waa ceeb, nin baa laga haya. Anigu ma qariyo, dee horaan u sheegaayo, idaacadahan ka sheegaayo, dee meel baan ka sheegaa, ma qariyo. Waayo qofku bani aadamka inta uu dhaliisha leeyahayna haddii aad ka xishan weydo waad sheegi kartaa, inta uu wax qabtana inaad sheegtaa waxay noqonaysaa raganimaday ka mid tahay. Xitaa raggii hore wuxuu odhan jiray, annagu ninkaa heble, xitaa ninka ay colka yihiin iska daanimay, dee yacni saaxiib bay yihiino, waa ninkaa hebel la yidhahda, annagu col baanu, laakiin waa nin caynka iyo caynkaas. Xataa ninka aydan isku fiicnayn baa diiniyan iyo insaaniyan ay ku faraysaa in dee waxa uu yahay inaad sheegto. Taa ma qariyo, in badan baan ka sheegaa. Maxay ahaydee, dee haddaan been sheegayo amaan waxaan shaqo aanay lahayn aan yar yar foocinayana dee waa lee maqlaya. Laakiin waxaan idhaahdaa labadaa nina maanta jooga maxay ahayde wakaaladda biyaha, laba dhinac markaad ka eegto, anigu cid ka horreysay oo ammaanta aanu hayaan aanu hayaa ma jirto. Markaad laba dhinac ka eegto, mid weeyaane horumarka biyaha inta ay gacanta ku hayeen, biyuhu sida magaalada ugu horumareen. Magaalada waad og tahayoo meesha la yidhahdo Afgooy wixii xaggaa ka xiga caagadaa la dhaansan jiray, oo xitaa inta biyaha halkaa laga xidho oo bariganoo biyuhu usoo janjeersan had iyo jeer laga xidhan laysla xaggaa ha qabteen biyuhu, markaas haddana loogu taagi waayi jiray. Maanta Saleebaan Kulul baa shaawar lagu meedhanaya.
Dee way ku ammaanan yihiin oo labadaas waxba waa ku ammaanaya. Ayaga hortooda kama lihiyo, dee aniga laaluushna kuma qabo, qaxwana kuma qabo. Laakiin qofku markuu shaqadiisa marka uu qofku garto, dee haddaan yacnii aan la tashjiicin oo la dhiiri gelinin, dee waxay noqonaysaa mushkiladayna haysta Somaliland maanta wax kale maa. Berigii hore waxaa jiri jiray rag iyo rife iyo rifa kalkaal. Nin ragaa jiri jiray, nin ragoo kaaba oo ninkaa raggaa kaabaa jiri jiray. Rag iyo rag kalkaal baa la odhan jiray. Odaygii af Soomaaliga sheegtay waa ka halkan fadhiya. Maanta raggu sideedaba waxa weeye maanta waa nin raga iyo rife iyo rifa kalkaal. Kii rifahaabaa ciidan haysta oo ogtihiin. Bacd baynu taagana, waan soo gaabinayaa. Somaliland waxayna haysta maanta qof wax qabtay oo wixii uu qabtay la leeyahay ma jirto oo dee la saarayo. Ta mashkiladayna haysta aniga maanta markaan guddoomiyaha golaha deegaanka aan ahay la yidhaha waxa maad qaban kaa ila maanta waxa maad qaban, markuu berrita isaguna iga dambeeyo, anna maxaan ku odhanaya? Oo kamaatadiinu tudaan, sidaad u dhaqanto baa lagula dhaqmaya, ama xisbi ahaw ama qof ahaw, sidaad u dhaqmanto baa lagula dhaqmaya. Laakiin waxaan in badan sheegayaa labadaa nin, laba ninoo ka horreeyey oo meesha aan ku ammaano garan maayo.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dhegmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Arkaya dhegtuna way maqlay.
Magaalada Burco dacalkaad maanta ka joogto amaba se aad ka degan tahay, waxaa hubaal ah in aad helayso biyaha wakaaladda, islamarkaana aad isticmaalayso. Howlgal ballaadhan oo loogu magacdaray biyo ballaadhinta magaalada Burco ayaa si rasmiya looga bilaabay bilowgii bisha 12aad ee sanadka 2014-ka, kaasi oo la doonayo in biyaha lagu gaadhsiiyo xaafado aan hore u heli jirin biyaha. Howlgalkani waxaa hubaal ah inuu gaadhi doono xaafadaha Koosaar, Cali Xuseen, Aadan Saleebaan oo ay ku dhaqan yihiin dad danyar ah, islamarkaana aan muddo dheer helin biyaha dowladda ee maamusho, gaar ahaan kuwa wakaaladda.
Daahfur maahee, maanta wuu bilaabanayaa. Marxalado fara badanna dee wuu ka soo gudbay. Ma haddaan dib ugu yaro noqdo tartankii markii lagu tartamayey, lix degmo oo Afrikaana ku tartamay mashruucan. Markii ugu dambaysay waxaanu isku soo hadhnay degmada Kigaali ayaanu isku soo hadhnay. Waxaanu ku qaadnay contributionkaanu kaga qaadnay ee aanu annagu kaga dhawaajisnay baanu kaga qaadnay Kigaali. Waxaannu codsanaynaa wakaalad biyo ahaan haddaanu nahay maamul gobol, maamul degmo, mas-uuliyiinta wasaaradaha, taliyayaasha ciidamada, nooc kastay yihiin, si mashruucan uu u hirgalo oo mashruuc kalena uu daba joogo oo ay iyagu leeyihiin oo sanadkiiba marbay bixiyaan ayay bixiyaan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo si mashruucan uu najaxo, waxaannu rajaynaynaa oo cid walba ka codsanaynaa inuu maalinkaa maanta baallaha layska taago si uu hirgalo oo intuu ka kooban yahay waa arkaysaa. Markuu halkan ka bilaabmo, laba ceel baa halkan nagaga sii horreeya, wuu sii marayaa, wuxuu tegayaa ilaa iyo meesha siirooga ayaa magaalada kaga xidhmaya, siirooga qaybta. Waxaa kale oo qaxootiga kan, labadan qaxootiga dhinaca kan 4 kilomitir iyo badha iyana wuu bilaabanayaa, oo haddii Ilaahay ka dhigo wuu bilaabanayaa. Maantadan afartan cagafee meesha taagan lababa meel bay ku qoran yihiin. Galbeedka magaalada wuxuu ka imanayaa Jarmalka, wuxuu tegayaa xaafadda Cali Xuseen, sidaasuu ballaadhan yahay. Koonfurta magaalada inta u dhaxaysa Faraskabood iyo waddada Sayladda iyadana wuu ugu dambaynaya, halkaas ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Dadweynaha waxaa ku waajiba wixii dee loogu talagalay. Shanta foosto waa 8,900 oo shilin. Marka booyadda laga shubtana waa 15,000 oo shilin foostadu. Inta u dhaxaysa waa aragtaan. Dadweynaha inay lacagtii iska bixiyaan baa ku waajiba, iyo dowladdaba iyo hay'adda dowladdaba inay iska bixiyaan waa ku waajib. Wakaaladina waxaa ku waajiba inay dadkii biyo gaadhsiiso. Waxa halkan aan mahad uga naqaynaa haddaannu boodhkii nahay madaxda ciidanka qaranka oo bixiyey dhulka imka taangiyada laga samaynayo. Taangiga halkan saddexdan ceel marka la isku xidho, taangin weyn ba waxaa laga dhigayaa xerada milatariga horteeda, halkaa in warshaddii geleyda milatarigaa bixiyey oo u danaynaya dadkooda. Markaa taliyaha iyo taliya ku-xigeenka imika halkan jooga aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Taliyaha qaybta biliiska oo nabadgelyada dhulkaa la marinayo asna ballan qaadiin waxyana ma aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Golaha deegaanka iyo maayirkooda oo ayana dhulkii la jeexayey iyo shaqada habeen iyo maalinba u heeganaa wixii magaalada u soo kordhayana aad baan ugu mahadnaqayna. Guddoomiyaha gobolka oo asna aan ka seexanna aad baan ugu mahadnaqayna. Dadweynaha reer Burcow, intaasoo haydoodba idinka idiin shaqaynayaan. Idinna waxaa idinku waajibay inaydaan is hortaagin oo ood inta meel dhigtaan aydaanu halkan waxa weeyaan beebkii mari maayo, oo aydaan ciidankiina dhibaatayn, maamulkii dowladda hoosena dhibaatayn, golihii deegaanka dhibaatayn, guddoomiyihii gobolka dhibaatayn, qoladii wakaaladda dhibaatayn, qoladii cidna aydaan dhibaatayn, inay gacmo furan kusoo dhaweysaan, waayo cidda la doonaya inay gacmaha ku maydhaan waa.
Dhiirigelintu waxa ay dhistaa hiyiga mas'uul kasta oo qarankan shaqo u haya. Wakaaladdan iyo waxqabadkeeda waxaa mar kale ka markhaati kacay xubno ka mid ah odayada, cuqaasha, haweenka magaalada Burco.
Burco maalmo badan baan soo joogay, aad yaan loo maqlin kii hore. Heerkanay maanta marayso dee maan filaynin anigu inay Burco halkaa gaadhayso. Waxay maanta maraysaa reer kasta oo Burco jooga inuu aqalkiisa gudihiisa qudradda reerkiisa ku filan ka samaysto. Labada baloodh ee dhisan ee inta yara daaraddii ka bannaantay, daaradda aad 10 geedoo aad ka beerto oo aad biyo u heshaa wax qoyskaaga ku filan. Adigaan dibad ka ganacsi haddaadan doonanba oo aadan beer dibadeed samaysan, waxaa kugu filan inaad hesho mar haddaad biyo haysato inaad aqalkaaga gudihiisa ka beerato wax. Taasi waa taas. Tii la isweydiinayay waxaan ka markhaati ahay, malaa horena warbaahintu waa iiga maqasho, waan u sheegay, isbeddel baa biyihii Burco ku dhacay. Burco waxay ahaa weeye kinaalka biyaha ee Somaliland. Lagama faa'iidaysan qolada maamulka ee maanta haysa ilaa ay yimaadeen. Runtii haddaad doonayso, qasabadaha qalada ku xidhnaa neef iyo dabayl baa ka bixi jiray, dadkana lacag bay ku qori jirtay. Runta sidaa weeye, neef iyo dabayl baa ka soo bixi jirtay, xaw bay odhan jirtay, waxna ka soo bixi maayaan. Kildhi baa la qaadan jiray oo aqalada dumarku wax kildhi bay ku maydhan jireen, ma jirin rishaashad lagu maydhaa. Waxaan Ilaahay markaa aan la hortagaa inay isbeddel weyni ku dhacay oo ay isbeddel ku sameeyeen nimanka maamulka imanka jooga. Taasi waa taas.
Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa wakaaladda biyaha. Sida loo sheegay, nin waliba wuu garanayaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha biyahaba waxay u shaqaynayaan si cajiiba. Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqayna.
Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in loo wada heegayahay in buryihii Burco ummadda la wada gaadhsiiyo ku nool degmada Burco inay wada helaan biyo ku filan. Maasha Allah weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan markaa dadweynaha ka codsanayaa inay biyahaasi innaga inoo dan yihiin, inaynu biyo hello danteennaa ku jirta. Reer kasta oo ka mida degmada Burco degan inuu biyaha helo waxaa ku jirta danteena.
Ciidan qaran ahaan halkii laga dhisi lahaa haamaha kaydka biyaha ee mashruucan ayaa markii qorshe ahaan dhulka la qorshaynayey waxay yidhahdeen halka ugu fiicani waa qayb ka mida dhulka ciidanka yaga qaranka, qayb ka mida bay noqotay. Qoraal bay noo soo sameynaya codsi taliyaha ciidanka qarankaanuu sheegnay, Jenaraal Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqalle. Waxaanu isla qaadanay hadday dan guud tahay oo halkii haamaha kaydka biyaha ee magaalada lagu waraabinaya ay tahay inaannu bixinno, waanaanu bixinna.
Qaadanaynaa wixii qaybtayada, qayb libaax baan ka qaadanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waannu soo dhowaynaynaa, waannu gacan siinaynaa, maamul ahaan iyo ciidan ahaan, xoog ahaanba waannu ka qayb qaadanaynaa. Aad baanad u mahadsantihi.
Waxaan leeyahay ciidanka wakaaladda biyaha iyo cid kastoo hawshaa ku lug leh oo ka shaqaynaysa gacan ha la siiyo, hala garab joogsado. Beebku waa soconayaa kolley iyo kolley. Cidduu hormaray, cid buu hormaray oo odhan doonta waxaan leeyahay ha ka hormarinina, waa dantiinnii, gacan siiya. Intaas waa intaa. Waxaa daba socda mashruucan kolley mashaariic badan oo kale. Waxa weeyaan waa sabankii horumarinta, waa sabankii horumarka, waa sabankii waxqabadka. Waxaan leeyahay aan ku xamdino oo wixii inoo qabsooma alxamdulilah aan nidhaahno. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi haddaad ii shukri noqdo waan kuu kordhinaya. Qofka bini aadamkii deeqda Ilaahay siiyo way fara badan tahay.
Caafimaadkaa ka mid a inaynu u xamdi naqnaa laynooga baahan yahay, inaynu u mahadnaqnaa laynooga baahan yahay, inaynu u shukri naqnaa laynooga baahan yahay. Waxaan leeyahay ummaddu ha aragto wixii loo qabto, hana qirto.
Shaqaale intee leeg baa ka shaqaynaya?
Waxaa ka shaqaynaya shaqaalo badan, hadday noqoto qaar kuulidda ku shaqaynayo beebka simaya iyo hadday noqoto farsamo yaqaaniinba. Shaqaalu aad bay badan, way badan yihiin.
Hawshan ka warran miisaankeeda iyo culeyskeeda iyo intaad wakaaladda ka shaqaynaysaba shaqa ka adag ma qabatay?
Maayitan oo kale weli dee adigu wali beeb intaa leeg dee hore noo soo maray ma jirin, oo dee intaa dherarka, intaa dhistanka intaa leeg ah, oo dee 6 kilomitir weeyaan kan imika halkan la dhigaya. Xaggaa kalena adigu ilaa 17 kilomitir baa imika haddii Ilaahay ka dhigo horaantiisii aan bilown.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dhegmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhayuu arkaya, dhagtuna way maqlaysaa.
Barnaamijkan waa mid biyaha lagu gaadhsiinayo xaafado aad u tiro badan oo magaalada Burco ka baxsan, gaar ahaan kuwa ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ah ee barakacayaasha loo yaqaano, kuwaasi oo ah kalaa xaafadaha Koosaar, Cali Xuseen, Aadan Saleebaan iyo xaafado kale. Waa markii ugu horraysay ee magaalada Burco ay debaddeeda, oo ay tahay magaalo ballaaranaysa maalinba maalinta ka dambaysa, ay biyaha la gaadhsiiyo. Waana siyaasad cad oo ay wasaaradda biyaha iyo wakaaladaniba ay si rasmiya u dejiyeen inay ku horumariyaan biyaha Burco.
Kuwa dheelitiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxay.
Halkan aan ku suganahay waa xaafadda Aadan Saleebaan oo ay ku dhaqan yihiin dad danyari. Dareenkooda ayaan wax ka weydiinay dadka waayeelka ah ee deegaankan ku nool, waxaana ay ku jawaabeen amaba iyagoo ka dareen celinaya biyahaasi ay yidhaahdeen.
Magacayga waxaa leeyahay Xariir Xuseen Maxamed. Biyogelinta waannu u baahannahay aad iyo aad iyo aad. Ilaahay dowladda barakeeyo, anoo soo dhoweyso biyaha. Aad iyo aad baanu xagga biyaha ula liidanaa. Booyadaha noo shuba, booyaha noo shuba, booyadaha taangidaa aad arkaysaa booyada noogu shuba. Dee biyo aad iyo aad bay dhibaato noogu hayaan. Marka Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa biyaha, aad iyo aadna waan u soo dhoweynayna.
Kulanto wacan. Aniga magacaygu waxa weeyaan Cambe Jibriil Cabdi. Waxaan ahay xaafadda Aadan Salaamaan, dhalinyarada ka mid ah xaafadda Aadan Salaamaan. Dhammaan horta marka hore waxa mahadla Ilaahay. Biyaha nagu soo socda waan soo dhoweynaynaa.
Horena dee in badanna xaafaddu biyo way u baahneed oo biyo lahayd, iminkana hadday dee imaadeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana.
Maxamed Cilmi Ogle.
Maxamed adeer, biyogelin baa idinku soo socota oo Burco biyo ballaadhin baa lagu wadaa. Waa mid ku wajahan xaafadaha danyarta ah ee magaalada ka baxsan ee aan biyaha muddo dheer helin. Sibaad u aragtaa biyaha idinku soo socota?
Waxaan u arkaa maasha Allah iyo wanaag aanu raalli ka nahay oo dowladda iyo shaqaalahaba ku raacsanna.
Dad danyara baa tihiin xaafadan ku wacan, bal xaaladiina guud ka war.
Xaaladda iyada guud ka warramay, waa ladannahay si wanaagsan baanu xagga dowladda, xagga biyogelinta, xagga haddii Alla xugmahayo aanu ugu ladannahay, laakiin wixii lagu soo kordhinayo waa u baahannahay.
Sidoo kale halkan waxaa taagan hooyo ka mid ah hooyooyinka xaafadan Aadan Saleebaan degan. Dad danyara baa inta badan sida la ogyahay xaafadan ku dhaqan. Hooyo, magacaa?
Faadima Waada.
Hooyo, biyaa idinku soo socda, wakaaladda biyaha biyihii soo wada, kaabigii soo saaray gimbaddii, sideebaad u aragtaa biyaha?
Biyaha si fiican baanu u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay xaafadda Aadan Saleebaan. Dee waa u baahana booyadaha, waa ku yar dhib qabnay oo laba iyo saddex baan sugi jiray, waanu u baahana.
Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada.
Diiriye Axmed Cali Samatar. Waanu soo dhaweynaynaa wasaaradda biyogelinta ay qabanayso biyaha noo soo gelinayso. Haddaanu nahay Cali Xuseen, waan ugu mahad celinaynaa iyo dowladdaba. Baahi badan baanu qabanaa, xitaa dhirtii waxaan ku beeranaan weyno, waxaan maryihii aan ku meedhanaan ayaanu laanay oo qasabadii baa naga kala fogfog.
Dadka xaafadda ka warran, dad danyar ah?
Waa danyar, waa danyar weeyaan dadka xaafadda, waa danyare ayuu badan yihiin.
Waxaa kaloo aanu xaafadan Cali Xuseen kula kulannay ardayda dugsiyada sare oo Burco gudaheeda wax ka baratan, soo maha? In iskuulka Sheekh Bashiir xaafadan Cali Xuseen bay degan yihiin. Biyihii biyo ballaarintii Burcaa markii ugu horreysay xaafadiina imanaysaa, dee dadkii qalinka iyo bugaagta sideetiin ka warrama dareenkiina, ma soo dhaweynaysaan?
Haa, waan soo dhaweynaa, si fiican baan soo dhaweynaa. Markaa dee biyaha waan bal loo bahay.
Waan gartay.
Markaa biyaha dee waan soo dhaweynaa si fiican.
Aad baa soo dhaweynaysaa?
Haa.
Haye, adna?
Si fiican baan soo dhaweynaa biyaha xaafadda Cali Xuseen laga sameynayo mashruuca.
Adu beera yimaad wax leediin?
Haa, beeran waxaan leenahay.
Haye, maxaa ka waraabisaan?
Waxaan ku waraabinaa shirkaamo, waxaan ka soo dhaansanaa qasabada naga fog, in doora naga fog.
Haye.
Ayaan ka soo dhaansanaa.
Sax.
Sidaa darteed markaa saas si wanaagsan baan soo dhaweynaa sida biyaha lanaga soo gelinaya maalgelinaya.
Waad mahadsantahay. Adna magacaa?
Aniga waxaa Maxamed Xamed Xuseen.
Haye.
Waan soo dhaweynayaa mashruuca biyo ballaarinta oo loo baahan yahay, waan soo dhaweynaya. Markaa dowladda Somaliland waan mahad celinaynaa, iyagana si fiican baan ugu mahad celinaynaa.
Sax.
Markaa waan doonaynaa biyaha in loola ballaariyo.
Ilaa hadda dadkaanu kula kulannay xaafadan Cali Xuseen iyo xaafaddii kale Aadan Saleebaan soo marnay, dadku aad waxay muujinayaan dareen ka turjumaya inay biyaha aad ugu baahan yihiin. Bal iminkana waxaa idin geyn doonaa daawadayaal xaafadda Koosaar.
Waxyahayagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood.
Haddaba halkan aan ku suganay waa Koosaar, soo saa maaha? Bal waxaad nooga warantaa biyaha iyo dhibka idinka haysta.
100% biyaha waxa aad iyo aad dhibta ku haysataa waxa weeye booyad ayaa u dhaamisa, waana idinka arka booyadda. Marka waxa weeyaan annagu aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayna idinkoo noo keena biyaha, aad iyo aad baan ugu baahanay.
Imise booyadda magaalada ka dhaamiya?
Laba booyadood.
Haye.
Markaa mid dee inta badan way xumaataa, tan iminka aragtaanunbaa aad u socota. Markaa booyadaasunbaa magaalada biyaha u shubta.
Dhowr kuna qoys baa halkan ku nool, booyadani maanta o dhan bay ku wareegaysaa. In adigu aad baad u soo dhawanaysaan?
Aad, 100%.
Biyahan dowladdaa keentay, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan baa keentay ee wakaaladda biyaha Burco. In iyaga ka warran, ma u mahad celinaysaan?
Aad baan ugu mahad celinayna, haddii aanu aragnana kaba si aad mahaddana waxaan kula sii kordhinayna.
Maaha. In weli waxaan kusii siqaynaa xaafadda Koosaar. Halkani waa Foosto, booyaddii iminka ka dhaqaaqday sawirkeeda aad arkayseenba biyaha ku shubtay.
Waxaanu xaafadda mandeedna gudaha u soo gallay. Waxaanu ka warqabnaa in ay kaabiga xaafadan biyihii u soo saaran yihiin biyo ballaarintii magaalada Burco. Dadka hooyooyinka iyo dadka danyarta ah ee xaafadan ku dhaqan oo baahi ballaaran u qaba biyaha muddo dheerna sugayey ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay. Halkan magacaa?
Faadme Cismaan Yuusuf.
Faadumay, ka waran biyihii baa la leeyahay way idinku soo socdaan, kaabiga idiin soo saaran yihiin, sidee baad u soo dhaweynaysaa?
Biyaha waxaan u soo dhaweynaynaa si fiican, aadna waanu ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu filaynaa inayna soo gaarhaan sidaa noo sheegaysaan.
Intaad xaafadda adigu deganayd?
Waxaan deganaa 12 sannadood.
Markaa biyaha qaabka idinku yimaadaan iyo dhibaatada idinka qabsata iyo la helaa la waayaabaan malaynaya inay yihiin, bal jawiga noocaasa nooga warran.
Wallaahi biyaha waxaan u helaa si adag inta badan xilliga jilaal, xilligan oo kale biyuhu way nagu adag yihiin, aad bay booyadu noogu tahay cidhiidhi sixirka bacdamaaba ay meeshu tahay meel aad u danyara oo duruufay iska jiraan, biyuhu waa nagu qaalay. Sidaa awgeed waanu helaa adigu biyaha si kastaba aanu helayn, laakiin waa lagu adag yihiin xilligan jilaalka oo kale.
Maxaad u baahantihiin iminka in laydinku soo dhaqsado soo maha?
In waxaanu aad u soo dhawaynaynaa oo aanu aad u jecelay inaanu helo biyogelin.
Sax. Bal noo warran.
Waxaa weeye biyaha aad baanu u jecelahay in naloo soo jiido.
Sax.
Saasoo ay dee biyo la'aanibana haysatay oo aanu dee booyaduhu aanay badnayn magaalada yimaadaa. Marka 2 cisho 3 cisho mar baanad helayninba ayaamo dhan wax aad maxaa heday dee aad cabtaba.
Haye.
Saasoo kale imka shalay oo kale booyaddu way naga maqnayd, may imanin magaalada, soomay gelin. Habeenkii iyo subaxii iyo maalintii dambeba waanu biyo la'ayn.
Waan garta.
Marka birkadihii xitaa yaryaraaya bacmiska ee noogu shushubaysay dee kuwii oo ka dhammaaday oo reere ka tanbateen baad helaysaa.
Sax.
Deedna in badan baad warwareegaysaa, maanta dhan waxaad wareegaysaa meel aad biyo ka soo dhaansato.
Haye.
Dee taasi dhib maanay ahayn marka.
Wallaahi waa mushkilad wey, laakiin biyihii dawladdu iminka agtiinay marayaan sida lanaloo sheegay, in waxaan rajeynaya in idin soo gaadhaan.
Sax.
Waanu ka dhigaynaa adib. In weli kamaynaan bixin xaafadan. Xaafadan damadaa leh.
Haa.
Haye.
Dee waa xaafadayadii.
Watan biyaha lagu shubay, horta biyaha lagu shubay inbaa kamaradana ay soo eegatay, magaranaysaa. Markaa waxaanu soo dhaweynaynaa si aad noo qaabisho, waanu ku mahad celinaynaa. Bal nooga warran jawiga iyo biyaha deegaanka.
Biyaha aad iyo aad iyo aad baanu baahi ugu qabnaa, biyana loo soo geliyo. Waa baahida weyn ee aan u qabna weeye. Booyadda marna la waayayo marna la helayo ee maalintii 10 jeer la daba socdo ayaa biyo noo ah. Dee markaa aad baan u soo dhaweynayna biyogelinta.
Waa halkan waa foosto.
Waa run.
Imise lacagtii imise weeye?
6000.
Waa 6000 oo shilinka Somaliland. Sax.
6000 oo shilinka Somaliland weeye.
Waxay ku haysaana waa 2 cisho.
Imisay ku haysaa?
Dee waa day ugu badata 2 casho.
Oo qoyska tiradiisu waa imisa?
Qoyska tiradiisu waa dee tobaneeyo.
Waa maryo laho, cunto laho.
Cunto laho, maydh laho, wax kasta laho.
Warwar laho,
Sax.
Markay go'dana dee waa wareegaysi dambe oo kolba meel laga soo maxay meel ka soo dhaansatay daydayeyso.
Haa.
Ood leedahay talo reer hebel talow biyo ma ku jiraan, halkay booyadii ku dambaysay, maanta dhan baad dee wareegaysaa.
Wallahi waa runtaa. Ma insha Allah khayr baan idin rajeynaa inay idin soo gaadhaan yaa.
Insha Allah annaguna khayr baan idin rajeynaynaa inayna soo gaadhaan.
Sax hay hay hay.
Aan isu weheshano
Walaalayaal, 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 walaalayaal.
wada jirano aan isu weheshano wada jirano
Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabdisataar Sabri. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin dhammaantayo saaxiibayaal nabadino.